Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle oo maanta soo gabagabaysay imtixaanka dugsiga dhexe.
Dadka ay ahaladooda ku aasan yihiin qubuuraha Iskuul Bolisiya ee magaalada Muqdisho oo bilaabay in ay meydadkooda ka saaraan dhulka Iskuul Bolisiya.
Ehelada wiil xalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in wiilkooda uu helo cadaalad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad muhiim ah ka helay dowladda Norway kadib kulankii Oslo Forum ee magaalada Oslo ee dalka Norway.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan amniga magaaladaasi.
Akhbaaraadka kale ee caalamka duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan:
Kooxda Xisbullah oo riday diyaarad ay leedahay Israa'iil xilli hawada Lubnaan ay soo gashay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaata ah, 11-ka bisha Juun sanadka 2024. Duhurnimadana waxaa wadajir idinkugu warami doona Zahra Gabre Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo gabagabaysay imtixaanka dugsiga dhexe. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo gabagaboobay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, kaasoo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle oo maalnimadii Sabtida si rasmi ah uga bilowday degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan ayaa gaarayay 5228 arday, kuwaasi oo ku kala gelayay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaan kusoo gabagaboobay oo Hiiraan Weyn la hadlay.
Magacii waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise. Waa farxad aad u weyn oo saa'id dareemaya oo aad u weyn. Macallimiinteyda Ustaad Koronto, gaar ahaan Ustaad Cilmi, macallimiinta Ustaad Saciid, macallimiinta aad ay u mahadsantihiin ayaa leeyahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa rajeynaya inaa guul markasta guul aa gaaro oo waalidkayga waxa dhan aa guul usoo hooyo insha Allah. Waxaa igu soo dhiirigeliyey hooyaday macaan Faiis Cumar Carte iyo aadiyaashay. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Anaa waxibad waa idin jeclaha weligeen.
Waxaan rajaynayaa guul inaan kaalmaha 10-ka kaalmood horena aan ka gaaro, 10 kaalmood horena aan ka gaaro rajaynayaa imtixaanka dowladda. Waxaa halkaa igu soo iibi kara waalidkey, hooyaday, aabbahay ugu mahad celinaa meeshaan oo intaan sano taageerada diirka la joogeen. Marka waxaan iskuulkeygana waa ugu mahad celinaa maamulaheyga, ardaydeeda sannahay. Waxaan sugaynaa natiijo fiican. Halkaan waxaan ka salaamayaa macallimiinteeda iyo ardayda meesha sharafta qiimaha la iskugu imaanay oo saaka imtixaanka mursal dhammaysanay. Ugu soo geerigeli hooyaday macaan iyo aabbahay oo maanta heerkan taagsanaa soo gaarsiiyey.
Anigoo ah Cabdisalaam Faarax Aadan Nuur, natiijo wanaagsan iyo aad iyo aad aan rajaynaya insha Allah. Insha Allah dadka dhan inay wada guulaystaan rajaynaya.
Barqad weeye wanaagsan, waa barbaartii Hiiraan oo waalidkooda barbaarshay oo imtixaanka ku baastay, buugga hoos ka xariiqday, anna boolis la jooga oo baaritaanka sameeya oo kaalintiisu kaalin buuxiyey weeye. Asalaamu calaykum. Waxbarta
Waxbartaa dalkeena barwaaqaysane.
Magacayga waa Fahad Shariif Cente. Maanta oo imtixaankii noo nimaaday, aad iyo aad u faraxsanahay oo aanoo ku galaya xarunta Sheekh Maxamed Cali oo degmada tahay Beledweyne. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama imtixaankii si fudud noogu dhammaaday, aad aad u faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa istaadiin badan, istaad Cabdicasiis, istaad Mustaf, istaad Dhuxul. Aad aad u mahadsan yihiin istaadantoodan ka hortagnay had iyo jeerna, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahadcelin lahaa Alla subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala kadib waxaan ugu mahadcelin lahaa waalidiinteena intaan oo soo dhameysay, intaan garabkaan tagnay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin waalidiinteena. Halkan waxaa ubaa u dirayaa kuwa nagu xigo oo ayagana guul ayaa u rajay doonaa.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dadka ehladooda ay ku aasan yihiin qubuuraha Iskuul Beleziya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay meydadka ka saaraan halkaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskar.
Waxaa saaka qubuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho ku haleelay qaar ka mid ah ehelada dadkooda halkaas ay ku aasnaayeen, kuwa oo doonaya in meydadka ay kala baxaan kuna aastaan goobo kale. Dowladda Soomaaliya ayaana ku amartay dadka ehelkooda ay ku aasan yihiin qubuuraha Iskuul Booliisiya in halkaas ay kala baxaan muddo ku siman 15 casho, si dhulkaasi dowladda ula wareegto loogana dhiso xero ciidan. Ciidamada booliska ayaa la sheegay in saaka dadka doonaya in meydadka ehelkooda ay la baxaan ku amray in marka hore ay tagaan xarunta maamulka gobolka Banaadir ayna halkaasi kasoo qaataan warqad midla bixid ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saaka warbaahinta u diiday in ay tagaan qubuuraha Iskuul Booliisiya, waxa ayna sidoo kale ciidamada dadka ay u fasaxayaan qubuuraha ka reebayaan moobilada gacanta si aysan halkaasi muuqaallo uga duubin. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay si cad u amartay in meydadka laga saaro qubuuraha Iskuul Booliisiya, waxaana arrinkan hadalhayn badan oo ka dhaliyay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoona dowladda lagu dhaliilay amarkan ay soo saartay. Dadka ehelkood halkan ku aasan yihiin oo warbaahinta la hadlay ayaana madaxda qaranka ka codsaday in la joojiyo amarkan. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay inay aqoonsan la'yihiin halka ay kaga aasan yihiin meydadka ehelkooda.
Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbigaa iigu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Waxaa i dulkeenay qabuuraha Iskoola Bulisiye, waxaa weeye maasha Allah hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo. Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddii la yidhaha baxsada meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayn. Intee meed geenaynaa? Bixitaankiya oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin. Looma baahna wax loo fadhiyana ma aha.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Ehelada wiil xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in wiilkooda oo helo cadaalad, iyagoo islamarkaana sheegay in gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambeysay dilka wiilkooda. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaan.
Koox ciyaal weere ah oo dhac ka geysanaysay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay laba wiil midna ay ku dhaawaceen midna ay ku dileen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ehelada wiilka la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in marka hore wiilkooda iyo kooxdii dhaca geysanaysay uu khilaaf soo kala dhex galay, kadibna ay sidaas ay ku dileen. Waxa ay sheegeen ehelada in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaalad ka dalbanayaan in wiilkooda uu ahaa keli uu ku ahaa in ay wax ugu qabtaan cadaaladda, dadkii ay dilkaas ka dambeeyeyna la horkeeno maxkamadda.
Wiilka lagu magacaabo Cabdi Bile moobeelaa laga dhacay. Aniga wiilka waxaan ahay walaalkiisaan ahay, ilma adeeraan nahay. Moobeelaa laga dhacay. Moobeelka haddii laga dhacay, waxaa dhallinyarada waxay dheheen anigaa naqaano ninka moobeelka ka dhacay. Markay wadeen Oo ay geeyeen meeshii micnaha oo moobeelka looga dhacayna badbaado ay dhahaan. Wiilkii haddana waxaan aragnay xalay maqribkii asoo meyd ah. Marka waxaan rabnaa habartiina waa micnaha iska qoftaa aragteen, odaygana waa iska cuuriyaan, waa nin naafa ah aan dhaqaaqi karin, waa kana odayga asigana meesha taagan. Marka waxaan rabnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay sidii ummadda cadaalad loogu qabto ay cadaalad noogu qabato. Wixii wax dilay koleyto ciidanka waayi maayo, waa in la helaa. Odaygana waa kana koleyto afkiisoo ku hadlayaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Madaale waa inuu noo dadaalaa sidii Ilaahay Madaale ooga dhigi. Guddoomiyaha gobolka waa inuu noogu dadaalaa. Odaygana waa kana, habartiina waa taa aragteen.
Wiilkeyga gacanka xaq darana dishay, moobeel USA haystaa ay ka dafeen moobeelkii. Markaas wiilba wiilal ashar qooleen yiri moobeelka anagaa kaa soo qaadeen, sidii moobeelka u soo aadiya sidii gacanka xaq darana dishay.
Anaa waryartiisa ahay, moobeelaa laga dhacay wiilka, moobeelka hadaa laga dhacay wiilkii, moobeelkiya soo doona la dhahay, moobeelkii soo doona la dhahay, meesha lagu dilay. Inaa cadaalad noogu soo dhiciyo rabnaa wiilkeena oo xaqiisa noogu soo dhiciyo insha Allah.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan ammaanka magaaladaasi iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shacabka degmada Ceeldheer ayaa mahadcelin iyo sagootin isugu daray ciidamada uga soo gurmaday degmada Xaradheere. Shacabka ayaa sheegay in ay garab ka heleen xilli ay u baahnaayeen oo ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab. Shacabka iyo ciidanka oo si wada jir u hadlay ayaa u mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in ay ka heleen garab walaalnimo.
Shacabka ku dhaqan degmada Ceeldheer, run ahaantii waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxaan leeyahay waad guulaysateen, halkiina ka sii wada, garabkiinaan taagannahay saacad walba, daqiiqad walba oo ay isku dayaan inay macnaha shacabka aan matalno u dhaarannay, walaalaheen ah, hooyooyinkeen ah, saacad walbay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay waa u istaagsannahay. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa walaalaha ku nool degmada Ceeldheer. Daaha aan soo daahno waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaan garab iyo gaashaan isku noqonno insha Allah.
Reer Ceeldheer, waa mahadsantihiin soo dhoweyntii aad u samayseen mujaahidiinta degmada reer Xaradheere. Waxaana dareensiiseen ehelnimada iyo tolnimada iyo soo dhoweynta iyo martisoorka aad ku fiican tihiin, waana dadaasheen qaabka u wajahdeen cadowga oo weliba cashir lama ilaabaan u dhigteen, welibana aad dareemi karta degmada inaysan soo habaysan karin xataa ee cadowga ku fashilmeen, welina ay bulshadii ku dhaqan tahay, dowladnimadana u bisil yihiin. Dhammaan reer Ceeldheer waxaan rajayn doonaa insha Allah inay cashir u noqon doonto khawaariijta ay maalinta ma soo aadi doonin. Reer Xaradheere haddaan ahana waan iga mahad celinaynaa sida wacan iyo sida qadarinta, soo dhoweynta iyo sharafka iyo ehelka iyo walaalnimada ku dheehantaa noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajeeynaa khawaariij oo israacday oo baabaaday Xaradheere iyo Ceeldheerne intaan ka qurux badanne iyo dhammaan iyo Soomaalida oo idil iyo dowladnimada hanan daaqo.
Walaalayaal, dhiiggeennu waa isku dhiig, keenna adinkaale, kiinana annagaale. Cadowgu waa naga wada dhexeeyaa, isku cadow waan nahay. Goobtan waxaana keenay inaanaan idinka seexan karin. Xilli kastoy tahay idinkama seexan karno, habeen iyo maalin, xilli kasta garabkiinaan nahay, idinkuna garabkeennaa tihiin. Marka aan wada shaqayno, dadka waa iskaga dhownaha, waana iska jecelnaha. Cadowgu inkastoo Soomaaliya o dhan ka dhexeeyo, dadka waa iskaga dhownaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad muhiim ah ka helay dowladda Norweyn kadib kulan ka dhacay magaalada Oslo ee dalkaasi Norweyn. Cabdi Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu magaalada Oslo waxa uu kulan gaar ah kula qaatay ra'iisul wasaaraha boqortooyada Norway, Mudane Jens Hayer. Madaxweynaha ayaa boqortooyada Norway waxa uga warbixiyay horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay ka keenidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab guulo waaweyn iyo xaqiijinta xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga mahad celiyay taageerada dhinacyada kala duwan oo Norway ay u fidiso Soomaaliya, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay dib u dhiska iyo sidoo kale kaabayaasha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha boqortooyada Norway Ayaa bogaadiyay horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay, waxaana uu ballan qaaday inuu dalkiisa uu sii wadi doono iskaashiga iyo taageerada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Norway ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer, iyadoo socdaalka madaxweynaha haatan uu ku tagay Norway uu muujinayo sida labada dal ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Norway ku jooga booqasho muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu wadaa in kulan gaar ah uu la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Norway. Madaxweynaha ayaa waxa uu jaaliyadda kaga warbixin doonaa xaaladda waddanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrinta la xiriirta joojinta musuqmaasuqa iyo horumarada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay labadii sano ee ugu dambeeyay. Xafladda qabanqaabada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socota waddanka Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah ula qaato mas'uuliyiinta dowladda Norway, isagoona kala hadli doono sidii loo ballaarin lahaa mashaariicda horumarineed oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana intaynu aadin xubinta waa markaasi akhbaaraadka kale ee caalamka kale, xubintii sboortiska ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxyaabahaanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah oo aad ku dhegeysan doontaan wararkii suuqa ayaa inta badan hadda kooxaha ay sameynayaan. Kooxda Chelsea ayaa ugu horeyso, waxay xiiseyneysaa inay amaah ay ku dirto Andre Santos xilli ciyaareedka soo socda. Santos ayaana la qorsheynayay inuu sii joogo Chelsea, waxaana loo arkaa mid si weyn ugu soo baxaya falsafada Enzo Maresca, macalinka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea dhawaangalka ah. Dhinaca kale, warar badan ayaa soo tiraya oo sheegaya in heshiiska shaqsiga Chelsea ay la gaartay weeraryahanka Crystal Palace Miguel Osla. Chelsea ayaa hadda kala hadli doonta Crystal Palace qaabka lacagaha loo bixinayo. Macalinka dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu isbedel weyn ku sameeyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhinaca Manchester Unitedna, daafaca ay kooxda kubadda cagta Lille ay ka dooneysay ayaa iska diiday, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kale, kulamada maanta dhacayana waxaa ka mid ah oo isla reebka koobka adduunka ee 2026, South Sudan iyo Sudan ayaa ciyaari doona, Lesotho iyo Rwanda waa ay ciyaari doonaan, South Africa iyo Zimbabwe waa ay ballansan yihiin, Mauritius iyo Estoniana waa ay ciyaari doonaan, Cabo Verde, Libya, Angola iyo Cameroon way wada ciyaari doonaan, Zambia iyo Tanzania way ciyaari doonaan, Congo iyo Morocco way wada ballansan yihiin, Kenya iyo Ivory Coast, Cote d'Ivoire way wada ciyaari doonaan, Gabon iyo Gambia, Seychelles iyo Burundi, Madagascar iyo Mali, sidoo kale Chad iyo Comoros way ciyaari doonaan. Koobka isreebka Asian Cup oo looga soo baxayo koobka adduunka 2026 ayaa isna dhacaya. Kuwait iyo Afghanistan, Qatar iyo India, Jaban xalay 3 gool iyo waa xilligan ayay socotaa Jaban iyo Syria, 3-0 Jaban ayaa ku hogaaminaysa, Syria waa lagu hogaaminaya. North Korea iyo Myanmar way ciyaari doonaan, South Korea iyo Chinana way ciyaari doonaan, Thailand iyo Singaporena way ciyaari doonaan, Malaysia iyo Chinese Taipei way ciyaari doonaan, Cumaan iyo Kazakhstanna way wada ballansayiin, Iran iyo Uzbekistanna way wada ciyaari doonaan. Xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimona waa naga intaa.
Drogba. Rosicky. Silva.
Intaas aynu kasoo laabano xubinta ciyaaraha oo inala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markana dibadda.
Ururka Xisbullah ee saldhigoodu yahay dalka Lubnaan ayaa ku guuleystay in ay soo ridaan diyaarad noocan duuliyaha lahayn ay lahaayeen militariga Israel. Diyaaradani ayaa soo gashay hawada koonfurta Lubnaan. Nidaamka difaaca hawada ee isticmaala kooxda Xisbullah ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaaradani militariga Israel ay lahaayeen, waxayna diyaaradani ku howlaneyd howlo sirdoon ee xilliga la soo ridayay. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay inay soo rideen diyaaradani ee aan ahayn noocaan duuliyaha lahayn. Militariga Israel ayaana waxayna sheegeen in diyaaraddaasi si qalad ah ay usoo gashay hawada dalkooda.
Diyaaradani ay soo rideen ururka Xisbullah ayaa noqonaysa tii saddexaad ay soo ridaan, waxayna Xisbullah dagaal adag ay kula jiraan ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka dalka Lubnaan ee la wadaagta dhulka xoogga ay ku haystaan Falastiin.
Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan wadajir waxaa idinku warramaya Zahre Gabre Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warka waxaa soo saaray Zahre Gabre, waxaana sidoo kale farsameynayay Cabdi Qani Cosoble. Cidda warka iyagu seegay waxay dib kaga daalacan karaan mareegaha aynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.